Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyaadkan idinku soo maqana, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya: maxaadan ogeyn, daawada, oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha waddanka Ukraine? Ciidamada Ruushka waxaa lasoo warinayaa inay duqeymo culus ka geysteen goobo muhiim ah oo ay ku sugnaayeen ciidamada waddanka Ukraine. Dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa Zaporizhzhia. Maxaa kala socotaa, daawade, dhacdada cajiibka ee laga diiwaan geliyey? Falaqeyn ayaynu ku samayn doonaa, xogo iyo macluumaad ayaynu soo qaadan doonaa. Madaxa shirkadda tamarta nukliyeerka ee dowladda Ukraine-na waxa uu askarta Ruushka ku eedeeyay in ay u bedeleen weerarada Zaporizhzhia warshad markaasiba tamarta nukliyeerka. Faaqidaad ayaynu ku samayn doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal. Waxaynu isdul taagi doonaa saacadihii lasoo dhaafay iyo waxyaabihii laga diiwaan geliyey dagaalka culus ee u dhexeeya labadan wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Daawada saaxiib, meel weliba aad joogto, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambalaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Madaxa shirkadda tamarta nukliyeerka ee uu dowladda Ukraine, Energoatom, ayaa ku eedeeyay askarta Ruushka inay ku bedeleen weeyaan warshada markaasiba soo saarta nukliyeerka weerarada markaasiba Zaporizhzhia, iyagoo u adeegsanaya in ay ka weeraraan goobaha Ukraine. Petro Kotin ayaa waxa uu markaasiba sheegay in khatarta warshadu ay tahay mid weyn, laakiin goobta ayaa weli ah mid ammaan ah. Waxay ciidanka Ruushka u adeegsadaan warshada korontada sidii gaashaan kasoo horjeeda ciidamada Ukraine, sababtoo ah qof Ukraine ka socda ma sameynayo wax, ayuu yidhi. Ciidanka qalabka sida Ukrainiyaanka waa ogyihiin in kuwan ay yihiin shaqaale Ukrainiyaan ah. Tanina waa warshad Ukrainiyaan ah, waxaana jira dad Ukrainiyaan ah halkaas. Sidaa daraaddeed ma doonayno inaan dilno dadkayaga, shaqaalahayaga, oo aan waxyeelo u geysano kaabayaashayada. Waxa uu sheegay in 5000 oo askari oo Ruush ah ay ku sugan yihiin dhismaha. Ruushkuna waxa uu dhigay gantaalada aagga warshadda. Maalmo Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ayaa midba midka kale ku eedeeyey in uu duqeymo ka geystay goobta. Ukraine ayaa sheegtay in laba ka mid a shaqaalaha la dhaawacay, saddex dareemayaal shucaaca sidoo kale waxyeelay soo gaartay. Dhismahan ayaa ku hoos jiray gumaysiga Ruushka tan iyo horaantii bishii Maarso ee sanadkan, laakiin farsamo yaqaanada Ukraine ayaa weli ka shaqeynaya. Ciidamada waddanka Ruushka weli waxa ay wadaan duqeymaha ay ka fulinayaan gudaha waddanka Ukraine. Goobo muhiima cayiman ayay bartilmaameedsanayaan. Haatanna waxa ay si toosa u weerarayaan oo ay gantaalo ugu garaacayaan magaaladan la yidhaahdo Zaporizhzhia, gaar ahaan warshadaha tamarta nukliyeerka ee halkaasi ku yaala. Ciidamada waddanka Ukraine ayaguna waxay yihiin kuwa dagaalamaya. Dhinacyada ayaa waxyaabaha dagaalka ka dhashay isku eedeynaya, waxyaabaha dhaawacyada ayay sidoo kale dusha iska saarayaan labada dhinac, iyagoo markaasiba eedo culculus isku jeedinaya. Madaxda waddanka Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa Ruushka ayaa ku hoolan sidii ay u hanan lahaayeen guushooda, balse ugu dambeyn ciidamada waddanka Ruushka waxaa la soo warinayaa haatan in ay gaari karaan guul muhiim ah oo taariikhi ah tan iyo markii ay gudaha u galeen Ukraine 24-kii Febraayo ee sanadkan 2022. Ciidamada Ruushka ayaa iyagu waxay geysanayaan gaboodfallo aada u culculus, waxa ayna yihiin kuwo aanan asxaan u sameyneyn ciidamada halkaasi jooga ee markaasiba saldhigyada ku leh. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine, Volodymyr Zelensky, ayaa isagana waxa uu ku jaawareersan yahay khatarta amni ee ka taagan dalkiisa. Madaxweynaha waddanka Ruushka, Vladimir Putin, ayaa isaguna waxa uu markaasiba leeyahay dagaalku waa uu sii cuslaanaya, wejiyo ka gedisan wejiyadii hore ayuu yeelanayaa. Sidaas awgeed waxaynu u baahannahay inaynu ciidamo ka dejino magaalooyinka ku yaala Ukraine si ay uga dagaalgalaan halkaas oo ay u xoojiyaan ciidamada halkaasi ku sugan ee ka dagaalgalaya. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa saraakiishiisa hogaaminaysa ciidamadiisa waxa uu ku amray in ay dagaalka sii galaan oo aysan niya jebin.
Isagana uu garabkooda taagan yahay, reer galbeedkana uu markasta uga soo qaadayo wax kasta oo ay u baahan yihiin. Wadamo fara badan oo reer galbeed ah ayaa Ukraine ugu deeqaya dhaqaale fara badan, taas oo lagu kabayo miisaaniyadda dowladda. Shaqaalaha iyo sidoo kaleba ciidamada u dagaalamaya dalkaas ee difaacaya madax banaanida waddanka ayaa la siinayaa mushaaraadka ay xaqa u leeyihiin. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaana sidaasi sameynaya. Waxa ay yihiin kuwa markaasiba Ukraine kuwa mushaarka loo kordhinaya xitaa si ay markaasi uga helaan firfircooni iyo sidoo kaleba waxyaaba ay kusii dagaal galaan oo niyadda markaasiba usii dhisa. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky isaga waxaa ka go-an oo keliya in dagaalka kani uu ka libin keeno, dagaalka uu sii wado, si toosana ciidamadiisa uga dagaalamaya Ukraine uu u niyad jebiyo, markaasiba waa u niyad sameeyo weeyaane. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaana waxa uu yahay mid markaasiba doonaya inuu ciyaaro shax siyaasadeed ama jar siyaasadeed ka dagaal adag midda uu iminkaba ciyaarayo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Putin isaga waxaa ku furan mowjado dagaal, waxaana ay kaga imaanayaan dhinacyo dhowr ah, reer galbeedka ugu horeeyaan. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaana haatan waxa uu dalbaday in Putin lagu soo rogo cunaqabateyn ka xanuun badan cunaqabateenadii hore ee lagu soo rogi jiray waddankan Ruushka, maadaama weerarka gardarada ee Ukraine uu isaga qaaday. Ciidamada qalabka sida ee Ukrainiyaanku hadda waxaa la soo warinayaa in ay aada u difaacayaan magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha waddanka Ukraine, oo ay ugu horeyso magaaladan la yidhaahdo Zaporizhzhia. Ciidamada ayaa waxa ay la dagaalamayaan oo hardan culusi uu kala dhexeeya ciidamada waddanka Ruushka, kuwaas oo xoog ku galay amaba xoog ku qabsaday magaalooyin dhowr ah oo ku yaala gudaha waddanka Ukraine. Bariga dalka Ukraine iyo koonfurta ayay dagaalada haatan si xooli ah kaga sii soconayaan, waxaana inta ugu badan lagu talinayaa in markaasiba dagaalka lasoo afjaro, maadaama ciidan aysan faa'iido ugu jirin, sidoo kalena maalin kasta qof uu dhimanayo, qofna uu dhaawacmayo, hantina ay burbureyso oo daaro dhulka la dhigayo. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky isaga waa uu ku qanacsan yahay in dagaalka kani lasoo afjaro, halka Vladimir Putin sidoo kale uu ku qanacsan yahay, balse labada dhinac ilaa iyo hadda waxay isku fahmi laayihiin shuruudaha ay isku haystaan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waa uu diidan yahay inuu tanaasulo, waxa uuna doonayaa keliya in uu markaasiba la hoydo guushiisa ku aadan Ukraine, isagoo daneynaya in si toosa markaasiba taliskiisa loo hoosgeeyo gobolada gooni ugoosadka ah ee uu Ruushku taageero, sida Donetsk iyo sidoo kaleba Luhansk oo hoostaga gobolka Donbass kuna yaala bariga dalka Ukraine. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade saaxib, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saaray channelka Furagan Baleelka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.